Kufsatay?
May, ma kufsan. Oo kaate.
Waxaan ku leeyahay ardaydaad beentaad ka sheegaysaad leedahay buriga cuntaneed dibnahaasaad leedahay.
Lacag lagaan xadin laga lacag baa xadin.
Lacag baad xaday?
Ma xadin lagina.
Waaba adigan manay maanta.
Ya.
Waaba adigan manay maanta. Wallahi.
Ariga qabo, ariga qabo, ariga qabo waayba.
Waad weydayba.
Sameyn laygu yidhaahdo adigaa sameeyey, xataa xabsi lay dhigay.
Waxta xabsi lagu dhigay?
Xabsi lay dhigay.
In adeer wuxuu iga bilaabay, wuxuu igu diray naagtaydaan isjeclayn oo geeyo laydhaa Gibila joogta.
Igu soo xaray naag ur leh. Naag ur leh igu soo xaray, dameer buu caadi igu soo xaray, guriga igu keenay. Naagta urkuna waxay ahayd.
Guryo kale la soo dhigay, wuu dhintayba. Haa.
Asalaamu calaykum saaxiibadeeda qaaliga. Maanta waxaanu joognaa bartamaha suuqa Waaheen. Dadweynaha suuqa Waaheen aanu kula kulmi doono, waxaanu weydiin doonaa su-aal ah: maxay ahayd foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixo? Adiguna commentiga nagula wadaag foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixo. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacayga Asmaa.
Asmay, su-aal baanu weydiinanay dadweynaha magaalada Hargeysa ama suuqa Waaheen. Su-aashaas oo ah: maxay ahayd foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixo?
Waxay ahayd foostadii weyneed ee abid laygu soo riixay markii la yidhi maxay toolahayday saaxiibadda adaa baxsiiyey, anigoo aan baxsin.
Saaxiibadda?
Adaa baxsiiyey.
Baxsiiyey?
Haa.
Baxsad miyaad ka wadaa? Way baxsatay?
Haa.
Halkee baxsatay?
Way tahriibtay.
Way tahriibtay?
Haa.
Marka saaxiibadda oo tahriibtay baa lagu yidhi adaa tahriibteeda ka dambeeyey qorshaha. Haa, aad baad mahadsantay. Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Yaxye.
Yaxya, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixo.
Laba foostadaas waxay ahayd midaan saaxiibnayoo wuxuu igu soo xaray naag ur leh.
Muxuu kugu
Naag ur leh igu soo xaray, dameer buu caadi igu soo xaray, guriga igu keenay. Naagta urkuna waxay ahayd naagaan bilo sheegaysanaya la yidhi duuraysadaa oo dameertana mid kale iga xareeyaba. Dee taas ahayd.
Taasay foostadii ugu weyneed bay ahayd.
Haa, tii ugu
Ninkaa maxaad fariin u diraysaa maanta?
Dee fariin waxaan u dirayaa inuu gubeed challenge inuu ahaa.
Haatad haatad. Soo dhow.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Xanaa Ismaan Xasan.
Xanaanay, su-aal yar baanu weydiinaynay oo kooban dadweynaha magaalada Hargeysa. Su-aashaas oo ah: maxay ahayd foostadii abid ugu weyneed lagugu soo riixay?
Ii bedel.
Waa taa keliya, su-aashaa keliya ama taad riixday baa noo sheeg. Weli adigu ma riixday?
May, laakiin tii laygu soo riixay markii anigoo aan waxba sooyin macallinkii igu yidhi dembi weyn bay gashay.
Yacni markay arday tahay?
Ardayda ahaa aanu iskuulka dhiganay. Xagga ma ka salaamay macalinka.
Macalinka xagga ka salaamay?
Xagga ma ka salaamay.
Macallin, foostadayga leex waad leh. Haddaad mahadsanta. Soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Aamina.
Aamina, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneyd ee abid lagugu soo riixo ama beentii ugu weyneed lagaa sheego.
Inaana waxba qaadin layga dhaha waxbaa qaaday, oo haadee inaan xaafadan u shaqaynaya mawlana ka qaad layga dhaha waa laga qaaday. Kadibna dee beentu ma fiicna baan dhihi lahaa.
Taasay ahayd.
Aad ba mahadsan tahay.
Adigu weli foosta ma riixday?
May, anu been ma jecli in la dadkan ka sheego.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow. Magacaaga?
Axmed Cabdullahi Cali.
Axmedow, waad shaqaysanaysaa oo gamcahana waa ku arkaa, qalabadkii baad ku siidatahay. Su-aal yar fudud baan dadka weydiinayna dadweynaha. Su-aashaas waxa weeye: maxay ahayd foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixo?
Fusuug weyn iga riixo? Waaba adigan manay maanta.
Ya.
Waaba adigan manay maanta. Wallahi.
Soo dhow.
Waan Iid Cabdi Cali.
Magacaaga? Idow, dadweynaha magaalada Hargeysa ama bartamaha suuqa Waaheen maanta ka sugannahay, su-aal yar kooban baan weydiinaynay, taasoo ah: maxay ahayd foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixo?
Foostadii weyneed abid lagugu soo riixo. Foosta baan liguma soo riixinayo.
Weli laguma soo riixin?
Liguma soo riixinayo foosta.
Adigu weli ma riixin?
Anigu weli haa, qaar waaweyn baan riixay.
Haye.
Qaar waaweyn baan riixay.
Maxaad fariinta u diraysa kood ku riixday? Maxaad
Deena adeer, waa fariintan dirayo. Waxa weeyaan.
Kugu dhacday.
Way idinku dhacday, iska dulqaatate.
Aad baad mahadsan. Hello.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Xanaan.
Xanaanay, waxaanu dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yar kooban baan weydiinaynay. Su-aashaas oo odhanaysaa: maxay ahayd foostadii abid ugu weyneed ee lagugu soo riixay?
Foostadii laygu soo riixay abid.
Bal xasuuso. Ama beentii ugu weyneed ee lagaa sheegay.
Beentii ugu weyneeda layga sheegay waa dee inay laygu yidhaahdo waxbaad qaadaan oo waxba qaadan.
Soo dhow horta. Maxaa timid?
In laygu yidhaahdo waxbaad qaadaan oo waxba qaadan oo tuugnimo laygu eedeeyo.
Ma kaa hadhay?
Yaa.
Weli ma kaa hadhay?
Way iga hadhay, haa, way caddaatay.
Sax.
Waa kaas.
Aad baad mahadsan.
Adaan.
Soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Mustafa Maxamed Taan baa la dhahaa.
Mustafa, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay.
Foostadii ugu weyneed waxaa igu soo riixay midina Xaaji la idhaa oo Ugaadh Cumara oo bartan Niyo Hargeysa gala. Kowdhe ninkaasi niyo foostadii ugu weyneed igu soo riixaa waxay ahayd in adeer wuxuu iga bilaabay, wuxuu igu diray naagtaydaan isjeclayn oo geeyo laydhaa Gibila joogta ayuu igu diray.
Marka in adeer ninkaasi waa nin xun. In adeer xaggan haddaad iga maqlayso waxaa ku leeyahay in adeer meel kasta baloog baan kaa saaray, nabadgeli. Yaa kolba lambar aanan garanayn bii iga soo garaacaya.
Gabadhiina fariin u reebtay.
Gabadhii iyada niyo iyadu way daysay iminka oo geeyaa la dhaaye, laba carruur ay dhashayba iminka waan isdiiniyey.
Waa la guursaday.
Aa, waa la guursaday, waa la guursaday. Intaasay kaga dhan tahay aniga.
Marka foostadaas xaleedahay waa khasaaray gaarsiisay.
Khasaaray gaadhsiisoo naag bay idhaafisay niyow. Laakiin ninkaa ina Xaaji la idhaha waxaan leeyahay ina gubeed baa tahay in adeer ugaadh markiibaad ceebaysay. Marka ninkaa laga qabto taliya.
Aad baad Soo dhow.
Taliya.
Waa dhow, waa dhow.
Magacaaga?
Cabdiraxmaan Aadan Cilmi la idhaa.
Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaan, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay.
Deniyow, horta wax foosta lagu soo riixay ma jiraan. Ismana lihi foosta lagugu soo riixi. De waa dhici karta horta foosta lagugu soo riixo in dee samahaaga iyo dee noloshaada ka xun baa jirta, laakiin anu isma lihin ba imika wax igu soo riixaya foosta ay jiraan ma isma lihi, ma jiraan, isma lihi.
Adigu weli ma riixin?
Anigu foosto waan isleeyahay, foostooyin badan baan riixa waan isleeyahay anugu. Dee kolley foostooyinku way badan yihiin.
Caqabadaha kaala kulmay qayb bal wax nooga sheeg.
Caqabadahayga niyow dee agtii noloshaaba horta imika adagba oo dee magaaladii bishaarad xun baa ka jirta. Dee waddanka waxaan leenahay Ilaahay bal inoo badiyo nimcooyinka, Ilaahay inoo badiyo baan leenahay, bishaaradan Ilaahay naga soo jebiyo.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Saaxiib, waan dhowey.
Magacaaga?
Axmed Cabdilaahi Saaxib.
Axmed, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay.
Saaxib, foostadii ugu weyneed abid laygu soo riixay saaxib waxay ahayd anigoo inaan malcaamad dhigta ayaa macallinka igu yidhi buuri baad cuntay. Deetana waxaan ku yidhi maan cunin. Deetana foostadaa aad sheegaysa way ahayd. Foostadaani waa liigu soo riixo, maana cunina, waana been.
Macallinkii fariin reeb.
Macalinka fariin waxaan u reebayaa: macallin, anu horta malcamadaadi waan ka baxay ee waxaan ku leeyahay ardaydaad beentaad ka sheegaysaad leedahay ee buriga cuntaane dibnahaasaad leedahay ka daaya waan leeyahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Sax waayo madaxaad.
Soo dhow.
Waan dhowaa.
Magacaaga?
Muuse.
Muuse, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneed ee lagaa sheego.
Foosto laygu soo riixo dee layguma soo riixin ba.
Weliba lagugu soo riixay?
Weliga laguma soo riixin.
Adigu ma riixin?
Anu maya, ma riixin. Foosto maxay tahay markeeda hore?
Beentii ugu weyneed ee lagaa sheegay amaad sheegay.
Been maye, cid been iga sheegta ma garanayo.
Adna maad sheegin?
Ana ma sheegin.
Aad baad mahadsantay.
Waad adaa mudan.
Soo dhow.
Saaca waa dhowahay.
Magacaaga?
Xasan maxaa Xasan.
Xasanow, waxaad noo sheegtaa fajidii ugu weyneed lagu dhiibay, foostadii ugu weyneed lagugu soo riixay.
Anaa saaca foofto riixay ani Laguma riix haa.
Adaa riixay? Haye.
Halka waxaan foofto ku riixay 2021-kii madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Puntland saa u taqaanay Siciid.
Haye.
Mulaaxo adu mulaaxo. Mulaaxo ayaan foofto ku riixay.
Haye.
Fooftada ku riixay waxaad waagii oday xildhibaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ahaa oday Warsangeliya daaro la oran jiray Dhoobo buu keenay inuu casilo. Waagaasaan foofto ku riixnay, watuu Deni ooyey mulaaxo oo qaylo wadankii.
Markaasaad ugu riixday adigu ma dowladda ka tirsan tahay?
Dowladda anu kuma tirsan, laakiin shacabka wax laga weydiiyaa dowladda.
Shacabkaad kicisa?
Shacabkan kicinay.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Magacaaga?
Sakariye.
Sakariye, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneed ee lagaa sheegay.
Hay walaal. Aniga Ani foostadii lagu riixay ahayd inaan wax aanan jebin amba kubaayad amba falaasad loodhi isagaa jebiyey. Dhowr bilood kadib xaafaddu ogaatay qofkii jebiyey. Qofkii jebiyey. Markaa foostaasay ku darnaydba.
Ma ka hadhay?
Iga hadho, laakiin de marka hore igaga darnayd oo xaafaddu halisaan galay dee, ma garata. Waa intaas walaal, waan ku salaamaya.
Aad baad mahadsan.
Hayo.
Soo dhow.
Wandhow walaal.
Magacaaga?
Nicima.
Nicimay, su-aal baan dadka weydiinanay maanta. Su-aashaasoo ah maxay ahayd foostadii abid ugu weyneed ee lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneed ee lagaa sheegay?
Beentii weynida laga sheego waxay ahayd mobil aanan qaadin bay igu yidhahdaa qaaday.
Adaa qaatay?
Haa.
Taasay ahayd?
Taasay ahayd.
Fariintaad maanta u reebaysa dadka waxay tahay?
Waxaa waye dadka beentaha laga daayo, waxaana qof waxaan la hubsaniya dadka laga sheegay.
Foostooyinka la isku riixay.
Foostooyinka la isku Hay'ada mudan.
Aad baad mahadsan. Soo dhow.
Dhawey walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Sawdi Ismaaciil.
Sidey ma noo sheegi kartaa foostadii abid ugu weyneed ee lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneed ee lagu yidhi waa tidhi? Ma xasuusatay? Adigu foostaba riixday?
May weli.
Weliba?
Imikaas laga aad riixdi.
Iminkaas leeda riix.
Haa.
Aad baad mahadsan. Soo dhow. Magacaaga?
Umal Khayr.
Umal Khayrey, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneed.
Beentii ugu weyneed laga sheego.
Xagga kaamarada soo yareeyo.
Beentii ugu weyneed ma
Macallimiinta, ardayda, saaxiibada.
Haa, in laygu idhaahdo yacni iskuulka markaan joogo kale aniga hadal ama qofka igu xigo kale markuu wax sameey laygu idhaahdo adigaa sameeyey.
Adaa sameeyey. Taasay ahayd. Aad baad mahadsan.
Dhow.
Oo dhowahay.
Magacaaga?
Sacdiyaa Dirxa.
Sacdiyey, su-aal baan weydiinanay maanta dadweynaha magaalada Hargeysa. Su-aashaasoo ah, maxay ahayd foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay?
Waxay anigoo yar inaa been layga sheegato. Waxay anigoo yar inaa lacag layga lacagaan xadin layga yaraa, lacag baa xadin.
Lacag baad xadday?
Ma xadin laakiin anu.
Weli baad xadday adigu? Foosta ma riixday?
In badan baa.
Ma kaa hadhay weli lacagtii?
Mayo, iyaga may hadhin, ilaa imika igu soo
Ilaa waa kugu soo rata. Aad baad mahadsantahay. Soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Magacay waa Asma Cabdilaahi.
Asmay, dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yar fudud baan maanta weydiinayna. Su-aashaasoo ah, maxay ahayd foostadii abid ugu weyneed ee lagugu riixay ama beentii weyneed ee lagaa sheegay?
Foostadii ugu weyneeda abid laygu riixa aniga, foostadii weyn ugu weyneeda abid laygu riixa waxay ahayd in laygu dhaahdo, maxay ahaydey, inaan waxaanan ahayn layga sheego. Haa, ayay ahayd. Waxaa ka mid ahaa dee tusaale ahaan oo kale wax aanu qofku ahayn in lagu sheego ama lagu bahaleeyo.
In lagu dhaho wadaad baa tahay, shiikhad baa tahay.
In la yidhaahdo wadaadad bay ahayd. Horta wadaadnimadu waxa weeyaan wax gooniya, waana dee maxay ahaydey, qofku markuu daaci noqdo waa wax aad iyo aad u duwan, u kala duwan. Laakiin foostooyin badan baa laygu soo riixay aniga kawdhe. Foostooyinkaa waxaa ka mid ahaa oo kale inaan waxaanan ahayn layga sheego ama laygu dhaho qofkaasi waa waxaas, waa waxaas, aan dabeetana dhowr habeen seexan waay. Haa, aan kolba soo kaco, qofkaasi hadalkan muxuu ga jeeday, muxuu ga jeeday? Dhowr habeen aan seexan waayey. Aan maxay aan markii dambe idhaahdo maxay ahaydey, aan markii dambe idhaahdo maxay ahaydey, aan ka seexan waayo wallahi dhowr habeen, laakiin waa iska cafiyey dadkaas. Ilaahay iska cafiyey.
Aad baad Soo dhow.
Dhowla.
Magacaaga?
Axmed Dalay dhowla.
Axmedow, dadweynaha magaalada Hargeysa su-aal yar kooban baan maanta weydiinayna. Su-aashaasoo ah, maxay ahayd foostadii abid ugu weyneed ee lagugu soo riixo?
Wallaahi foosto liigu soo riixay garamaynayo.
Ma garaysid?
Foosto tanaad wadid baan ma yidhahdaa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow.
Waan dhawey walaal.
Magacaaga?
Magacaygu waa Fiisaadan Cabdi.
Faysay, maxay ahayd foostadii ugu weyneed ee abid lagugu soo riixo?
Foostadii ugu weyneed abid laygu soo riixo, foostadii abid weyneed, walaahi
Foosta waxaan ka wadaa beentii ugu weyneed ee lagaa sheegay.
Beentii lay saaray. Dee beentii lay saaray midan xagan ka sheegi karaya maaha.
Wax nooga taabo, wax yar.
Yaa.
Wax yar nooga taabo.
Beentii ugu weyneed waxay ahayd, maxaa la idhaha, wax aanan samaynin laygu yidhaahdo adigaa sameeyey oo xataa xabsi lay dhigay.
Oo xitaa xabsi lagu dhigay?
Xabsi lay dhigay.
Xabsi xataa lagu dhigay?
Yes.
Talo maxay noqon kartaa?
Dee waa wax weyn oonan ma sheegi karaya.
Waan dhawla.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khaalid Maxamed Cirday, waxaan ku magac dheeray Qadaafi.
Qadaafiyow, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay.
Horta bimacna alkalima foosto marka la leeyahay waxaan u fahmay macnaha waxa weeyaan propaganda ama wax lagaa sameeyey ama faji oo kale. Marka aniga fajidii weynadii lagu soo riixay waxay ahayd iyadoo dee Facebookyo kale la soo dhigay wuu dhintayba. Haa.
Taasay ahayd.
Taasay ahayd. Markii dambe dad baa igu soo wargeliyey, igu yidhi aniga soo wacay, igu yidhi niyo waxa la igu dhintay. Dabeete markaana cimradan ku maqnaa, markaa la leeyahay uu dhintay, ma garanaysa. Marka dee asxaabtuna telefoonkayguna u xidhnaa. Markaa uu dhintay baa la yidhi, wixii baa isku yar wada beegbeegmay. Markaa 2 weeks oon ku maqnaa dee Maka iyo waxaa. Markii dambe ayaan ku war helay in sheekadani ay ahayd fooste la igu soo riixay nin odayo halkan imanka aanan rabin inaan magaciisa ka xuso oon beri wax isku yar qabanay ayaa foostada igu soo riixay. Magaciisa nimanka uu iskaranaya halkan markuu arko, saaxiib saamaxnaakum maan leeyahay, laakiin waa edabdarra inaad waxyaabahaasoo kale aniga igu soo riixdo.
Asxaabtaadi markay ku soo waceen markuu dhaheen war miyaad dhimatay mise waad nooshaa?
Waxay igu yidhaahdeen, adigu telefoonkaagu niyo muu dhacayna, maxaa dhacay bay yidhahdeen. Markaasaan ku niyo cimradaan ku maqnaa, dee niyow miyaad haysaa baa ligu yidhi warka. Dee waan u qaadan waayey ilaa aan arka bostiyadii laga soo qoray ninkaasi. Dee waxyaa muxuu ahaa, dee dadka badan ee ugu tacsiyadeynaya ee lahaa, ma garanaysaa, may Allah waxa grant his the highest his paradise lahaa, ama ma garanaysaa, waxa weeyaan Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu siiyo jannat alfirdows ilacla. Ardaydeydii aan xudhigay bay ahaayeenba ayaa soo qoriyay kabanada, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay qofka bini aadamka waxa weeyaan qofka waxaa jira, macnaha waxaa jira mar baa jira qofku uu qofku iska yidhaahdo kelmad uu u yidhaahdo macnaha waxa weye thoughtlessly, si aan ka fikir, I mean thoughtlessly markaan leeyahay waxaan uga jeedaa without being it's good or not, isagoon dee kala hubin inay sax tahay inay ma garanayso. Dabeete as a result of that word baa u dhacaysa inuu ku dhaco naarta. Macnaha waxa weeyaan deeper than, ma garanaysaa, the distance between east and west. Macnaha waxa weeyaan waa fogaansho u dhow Macnaha u jirta de waxa bari iyo galbeed inta ayaa laga yaabaa inuu naarta hoos ku dhaco. Marka waxaan leeyahay daniyo qofka bini'aadamka de xadiis baabu ahaaba kan imika, ina alcabda la yatakalamu bikalimatin ayuu ku hadlaa markaasi maa yatabayanu fiiha xaythu yazilu biha, ma garanaysaa, abcada maa bayna almashriq walmaghrib. Marka waxaa jirta kelmad yaroo isleedahay walaalkaa uga dhig foosto xun oo adigii kugu soo noqonayso oo dee sababteeda markaa ka dhalanaysa ay noqonayso inaad naartii intaasoo baac hoos ugu dhaandhacdo. Marka ninkaas saaxiibkeena waan cafiyey, waayo sababtoo ah waalidiin fara badan buu ka nixi, dad buu ka ayuu ka nixiyey aniga ay jeclaay oo ardaydeeda iyo dadka dee aniga dee taageerayaasheeda faniskayga ayuu ka nixiyey, ma garanaysaa. Markaa saaxiib waan ku cafiyey baan leeyahay, laakiin waxaasoo kale foosta iga dhigin baan leeyahay, waad edeb darante.
Aad baad mahadsantahay.
Hayo walaal, salaamu calaykum.
Dhow.
Mandhawey.
Magacaaga?
Magacayga Ayaan Maxamed.
Ayaanay su-aal baan dadweynaha magaalada Hargeysa weydiinanay, su-aashaas oo ah maxay ahayd foostadii abad ugu weyneyd ee lagugu soo riixay?
Foostadii hee?
Ugu weyneyd ee lagugu soo riixay.
Ma garan.
Ama beentii ugu weyneyd ee lagaa sheegay?
Ma garan, been ba laygama sheegin.
Macalinka iyo ardayda iyo saaxiibada iyo jacayladaada meelay kaa sheegayaan?
Kii iga sheegada waan ka tagaa.
Ya.
Qofkii iga sheega waan ka.
Ma jiraa foosta aad kaga tagtay jacayladaada?
May.
Taa ma noo sheegi karta?
May walaahi, waxaan kaga tegay ma jiro.
Ma jirto foostada? Way, aad baad mahadsan.
Xasan Lidan.
Xasan, waxaad sheegtaa foostadii ugu weyneyd abid lagugu soo riixo.
Foostadii u weyneyd?
Ama beentii ugu weyneyd abid lagaa sheego.
Abad lagaa sheego balaa yara.
Maskaxda wareeji.
Maskaxda yara wareejiyeysa.
Haye.
Foostadii weyneyd abad lagu soo raaco maanta baan arkay.
Haye.
Maantadan Ayaa baan arkay, ma garatay?
Baad aragtay?
Waxa weeye arigasa arigada arigada ariga qabo ariga qabo ariga qabo ma waayba gebigeediiba waa laqayba.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Jamaal Axmed.
Jamaal, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneyd abid lagugu soo riixay ama beentii ugu weyneyd lagaa sheego.
Ma aniga laga sheego?
Haa.
De waxa weeye beentu waa daruuriba, waa wax badan, kow iyo laba iyo saddex laguma koobi karo.
Maxaa ka mid ah?
Waxa weeye ninku marka uu nin adag yahay foosto kasta uu ka hortegayaa intaan loo dhiibinba.
Intaan loo dhiibin.
Markaan ka hortagaanaad u aqaanaa.
Ka hortagaad u taqaanaa.
Haa.
Aad baad mahadsan.
Ondhowey.
Magacaaga?
Khaalid Maxamed Saleebaan.
Khalidow, waxaad noo sheegtaa foostadii ugu weyneyd abid lagugu soo riixay.
Yaa.
Foostadii ugu weyneyd abid lagugu soo riixay.
Gabadh baad kufsatay laygu yidhi.
Gabadh baad kufsatay?
Ah.
Ma kufsatay?
May, ma kufsan oo kaatay.
Fariinta halka u dhigaysaa maxay tahay qofkii kugu soo riixay?
Yaa.
Qofkii kugu soo riixay.
Waxaan leeyahay dee godkaa la isla tegayaa ee maalinta aakhira Ilaahay ayna kala saaro.
Ilaahay kala saaro. Aad baad mahadsantahay.
Waan kaa qaada.
Saaxiibadada qaaliga ah, barnaamijkeenii maantaas intaas ayuu ku eg yahay. Muuqaalka leeganee channelka subscribe garee, commentigana nagula wadaag foostadii ugu weyneed abid lagugu soo riixay.